Iyo aad ayaan uga xunnahay geerida maqalka ah ee Pope Francis. Waxa uu ahaa hogaamiye ku dayasho mudan. Waan u ducaynaynaa, waxaan uga tacsiyadaynaynaa kiniisadda iyo bulshada Masiixiga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoraalka waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ninka lagu magacaabo. Ictiraafkii ayaa halkaa la maraya. Dadkan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ku arkay ayay qabaan. Fariintan waxaa ku jirta in wasiirka uu ku dayanaya ninka Masiixiga ah ee geeriyooday ee baadariga kiniisadda ee Katoliga ee Roma ahaa, kana soo jeeda Latin America, ee maanta oo Isniin ah ku geeriyooday ee Roma. Inta fariinta ku jirta fiiri. Waan u ducaynaynaa, waxa uu ahaa nin ku dayasho mudan. Halkan waxaa kaaga cad Somaliland in ay ku dayanaysa Masiixiyiinta, haddiiba wasiirkeedii arrimaha dibadda uu fariintan qoraya. Ictiraafka iyo aqoonsiga inuu meel kasta kula gala maha. Haddii Muslim aad tahay, Allah ayaa ku aqoonsan. Aqoonsi bili-aadinimo waxaad uga baahan tahay male. Haddii aad amni haysato, cunno aad haysato, dowlad ay ku dhisan tahay, aad Muslim tahay, aqoonsi reer galbeed inay ku aqoonsan waxaa ugu baahan tahay ma faa'iido ayuu kuusoo kordhinayaa? Aqoonsiga Somaliland meel kasta ayuu la galay. Bulshadeedii taageersanayd iyo dadkeedana waxay u sheegayaan in ay ku daydaan Masiixiyiinta. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa dhowr mar ka hadlay dadka Masiixiyiinta ah in ay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa. Hadda waxaan mar kale arkaynaa qayb ka mid ah hogaamiyaasha Somaliland in ay la dhacsan yihiin Masiixiyiinta aragtidooda iyo diintooda, ayna u tacsiideynayaan geeridana ay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan waad maqlaysaan Soomaaliyeed, qoraal kale inoo akhrinayo waxaa qoray wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Bakaal. Ninkaas Soomaalinimada sheeganaya, islaamnimada sheeganaya, islaamnimo lagu, maxaan kuu sheegay, uu yahay sheeganaya, waxa uu ku hadlayo wax islaamnimo ka baxsan waayo. Horta aan kusoo yaro noqdo reerkan SNM. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxyaalahay ku ceydhsanayeen caddaymahoodii waa kuwan. Wuxuu dhihi jiray waxaa kusoo badanaya magaalada Hargeysa Masiixiyiinta, waxaa kusoo badanaya dadka diinta Masiixiga ku biiraya, waxaasuu dhihi jiray. Waa run, hadda caddaymahoodii waa kan. Wuxuu yidhi qaadiga ninkaas geeriyooday kiniisaddu horjoogaha u ahaa, adigaa geeriyooday, kiniisaddu horjoogaha u ahaa, iyo waxaan uga tacsidaynayaa buu yidhi intii uu mateli jiray, uu u ahaa isagu suu leeyahay sida camal qof uu sheekha u ahaa. Laakiin ayagu gaaladu waxay aaminsan yihiin qofku marka uu yacni kiniisadda u wen yahay, ninkan hadda kiniisadda uu u wen yahay uga tacsidaynaya iyo dadkii buu horjoogaha u ahaa buu yidhi, dadkii uu madaxda u ahaa ama yacni uu sheekh u ama uu yacni u weynaa ama marka wuxuu kaloo sheegay inuu ahaa ninku dayasho mudan. Hadalkaas si fiican usii dhegeysta. Wuxuu kaloo sheegay inuu ahaa ninku dayasho mudan, in lagu daydo, inuu suu dadka u maamuli jiray, inuusan yacni ku dayasho mudan dhaqamadiisii ama kiniisadda suu u maamulaya ha ahaato ama suu u dhaqmiya ha ahaato, nin ku dayasho mudan buu ahaa. Marka adoo nin islaama oo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed matalaya, sababta SLM hadda wuxuu u yahay wasiirka arrimaha dibadda, maamulkan inuu maamul yahay wareersan oo gaalala dhaqana inuu yahay wax badanaa lagu soo celceliyay, Soomaalida kusoo celcelisay, Cabdimaalik Muuse Coldoon kusoo celiyey markii kani laga furiyey kiniisadaha iyo Abaarso iyo Hargeysa, kiniisadana horey ugu yaaleen. Marka wuxuu yidhi waa nin ku dayasho mudan. Okay, adigaagi lahaa waxbaan madax u ahay, odaygaagi lahaa waxbaan maamulayaa, adaygaagi lahaa waxbaan, maxaan kuu sheegay, dhaqan bedelaya ama wax samaynaya. Haddaad baleedahay nin gaal ahaa ama nin, maxaan ku waan ku dayanaya baadari.
Baadari kiniisad u weynaa u tacsiyadeeyo dee qofkaasi waarta hadaabtidha dee dad saaxiib iyo asxaabay, laakiin inaad tiraahid baadarigaasi wuxuu mudnaa in lagu daydo, wuxuu ahaa baadari ku dayasho mudan. Aad ayaanu uga xunnay geerida ku timi. Maanta nin Soomaaliyeed oo islaama hadduu dhiman lahaa saas maad dhahdeen. Nin Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed hadduu dhiman lahaa saas maad dhahdeen. Laakiin baadarigaas waad la xanuunsatay, waad la danqatay, waad u tacsiyatay. Horta qof walba maalinkiisuu dhimanaya, maalinkiisunu gena wuu baktiyaan dhihi karna anaga, wuu geeriyoodo maba dhihi karna, wuu dhintay maba dhihi karne. Marka waxaa kusoo badanaya magaalada Hargeysa siciyiinta iyo dadkan aaminsan diimaha kale. Hadda ninka wuxuu ku leeyahay nin waxaad ahaad nin ku dayasho mudan in lagu daydo. Okay, dadkaad matalaysay aad dhahaysay madax baan u anagu, inaad madax u tahayba ma aaminsanin, nin aad madax inaad u tahayba ma aaminsanin, laakiin dadkii aad lahayd waa matalaya, iyagu maxay ku dayan doonaan marka? Marka adig baadari ku dayatid, markaad baadari dhaqamadiisa qaadatid, okay, iyaguna maxay samayn doonaan? Adigii matalayay ee kursiga u fadhiya baadari raacay, ku dayasho inuu ku dayanayo waxyaalaha uu yacni jecelyahay inuu ku daydana ay ka mid ahayd. Waayo dadka bini aadanka qofka afkiisa waxa kasoo baxay qiimeeyaan. Maanta dad baadari leeda waa kugu dayan lahaa, ninku dayasho mudan baa tahay. Maxaa kuu haray? War Soomaali Maxamedey, war meeshan waxa kasoo socda iyo webiga ayamaa weyn. War reerkii waa way dheheen aqoonsigii wuxuu kala degayaa buuro aysan kasoo waaban karin, meelo xunxun buu aqoonsigii la maraya. Aqoonsigiibaa wuxuu la galay meelo adag oo jiqa jiq buu la galay aqoonsiga. SLM madaxay meel saas uga marmarsiinaya, meesha uu la marayo heer waxay marayaan baadariyadii ay dhahaan waxaad mudantihiin ku dayasho. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed marka dadkan shacabka ay leeyihiin madax baanuun, anaga wax madax u yihiin mana ogin, maamul maaha, maxay yihiin, maxaa lagu xisaabin karaa? Ayagiiba hadda jamhada ah, kooxaha buuraha galo. Hadda fiidiyoyada hore aan soo geliyay, kooxaha buuraha galay, buuraha ku jira, kooxihii Muuse Buuxi iyo Habar Awashi iyagoo jamhadaahi buuraha galan waa iskala qaybiyeen. Okay, iyagina shacabkoodina maxay ku dayanayaan marka? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa ummad Soomaaliyeed soo hanuun meel kastay joogaan. SLM waa halligantay, meelo xunxun bayna sii maraysaa, aqoonsigii baana gaalnimada ay qarka u saaranta. War barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, lana wadaaga saaxiibadiina kale, fakirkiinana commentiga lagula soo wadaaga. Waradayaa umadsantiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.